Nairobi fadhiya waa gaal fisqiya, ummaddan ayuu sabi'ina ha laga qabto.
Wallaahi Sharma Boy qofka ma garanaysaa ee dilaa janno ayuu ku gelayaa, ajirna uu ku helayaa.
Ay gabar khabiisada ayna isku luxin, ayna maryaha xooran, ayna ummadda indhaha iyo dhagaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeya. Hadafkaygu aad u fog yahay dadku siduu Allahu.
Okay, micnaha waxaa lagu leeyahay sheekh waaye, gabdhihii Soomaalida wuxuu ku tilmaamaya khaniisad kulaha. Gabar khaniisad ah inay isku luxin ayaa ballan qaadayaa. Adi Muqdisho gobol maahan aa ka imaatee, iimaanka Alla kaa qad aqal hooriya gobol kugu dhisnaa jire, hal tuulaa qabtiine, tuuladaadi aad beeraha galleyda iska falo.
Wallahi inaa ku daraa kusoo saacade.
Shantaaya wuxuu kaa sheegaya run waxa.
Sheekh Shantaaya waa la wataa, naga daa Sheekh Shantaaya.
Sheekh Shantay waa la wasaa kula. Sheekh Shantay maxaa gadaashaydi malagu sheekhow. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guys, meel kastoo dunida afisa ka joogto, waa salaam, waa saaxiibkiina Tiji Abalinga Langa Vinga Langa Vinga Singa isku soo noqod wanaagsan meel kastoo joogtiin, nabada qaba, nabada qabtiin, alxamdulilah, ilahi wanu nimcay. Caawa maxay maraysaa taariikhda? Caawa waxay maraysaa taariikhda 27 ayay maraysaa. Caawa habeenkii Leylul Qadarka la sheegay, guys, dhammaanteena diyaar u ahaano ahay falanqaynteena meeshaas ay noo ahaan doontaa insha Allah tacaala. Dhammaanteena jannada noo ballanay, guys. Inta xanuunsan Ilahay xanuunka qaad, inta caafimaad qabta caafimaadka Ilahay zaadiyo, inta qududa qabto qududa Ilahay ka saaro. Guys, waxaa idin leeyahay, guys, waxaa idin leeyahay, bani aadanka isku hal ma ahan, bani aadanka isku fikrad ma ahan, bani aadanka isku khibrad ma ahan. Guys, haddaad tihiin wadaadadii, waxaa kala tihiin kumanaan farqi, kumanaan hadal baa kala sheegtiin, kumanaan hadal baa kala jeestiin. Waxaa arkaysaa sheekh nin iska dhigayo faa'iide lahayn, nin sheekh ah qalbigiisa nadiifsan, walaalihiisi Soomaaliyeed u nasteexeynayo, magacoodana soo qaadanaynino, qalbi wanaagsan, caqli saliim ah. Aniga waxaanahay hindhi ku garaad leh, caqli ku garaad leh. Okay guys, waxaan soo qaadanaynaa sheekh ay ugu qoran tahay janaalkiisii, sheekha ay ugu qoran tahay janaalkiisii Dulmadiid, Sheekh Muhamed, Sheekh Moxamed Dulmadiid. Sheekhaas janaalkiisa tageynaa. Please, janaalka sheekhana subscribe soo saar, waayo haddaan ku dhahay sheekh janaalkii subscribe soo saar, waa qof qalbi wanaagsan, walaalihiisii u nasteexeynayo, nasteexadiisina la qaadan karo, la qaadan doono, oona wanaagsan. Ma aan sheekhayaashan seeflaboodka ah oo micnaha diintaba qalqalooc u gashay. Sheekho waxaa soo baxeen sanadkan oo diintaba qalqalooc u gashay, iyo sheekh surwaal dabada inta ku xiranayay oo dilka banaystay, iyo sheekh waxaa soo baxay garkiisii loo malayn iyo madaxiisa cambulo dhulka lagu daadiyo, Ilaahay kir haddaa la dhaho xataa soo laabanayna dhurwaa waag. Sheekha lee dhiig islaamkay wada banaystay, meesha u socdaan ma aqaani kuwaas. Sheekhaas hadaladiisa dhowr qodob aan soo qaadan doonaa, kadibna waxaan dul istaagi doonaa Ilda Cabdulaahi, sheekhii wallah Muqdisho joogay, Sheekh Shantay mana maxay dhah, Sheekh Sharmuud meesha naagtii isoo caysoo dhahay, Sheekh Sharmuud isoo dhahday Muqdisho. Waa bismillah, Muqdisho adi maa iskale baraad Soomaalidana iskale, iimaanka Alla kaa qaadi. Sheekha iska dhigta ankaara qabtaa, gabdhahana ka dhamo, gabar afka malala galo, wax alla waxay kusoo dhahdaan nimanka ragga facada la iska dhiciyaa. Ahey ahey, waxaa banaysanaysid ma aqaanid meeshaa kasoo baratay annaga, taas meesha ka keentay ma naqaan annaga. Okay, sheekhaan ku soconaynaa insha Allah tacaala, clipkiisa bilaaban doonaa. Sheekh Dulmadiid waa ku salaamayaa sheekhaygii. Marka dee labay hal hadallada oo sheekha ayuuna dhaha dhegeysan doonaa insha Allah. Bismillahi rahmaan raxiim. Diyaaraatiin soo ma guys? Let's go.
Codkan hal mar aan shido videoga inaan intuso ama wejigooda aad aragtaan, waxba muhiim ma aha.
Dhalinyarada Nairobi fadhiya waa gaal fisqiya, ummaddan ayuu sabi'ina ha laga qabto ayaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayay ku dayan, dadka Islaamka ayuu ku dayan.
Fanaanka Iidlayare oo ah fanaan Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay, islamarkaana beeniyey hadalka Eebbaweyne ee ahaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay dhammaan muslimiinta waajib ku yihiin, islamarkaana ay soomaan, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada ku nool magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Galmudug dadka jooga dhammaantood waxa ay sheegeen in Iidlayare uusan haysan wax diin ah, islamarkaana ay ku taliyeen in nafta la dhaafiyo, islamarkaana la khaarijiyo.
Dadka dhallinyarada la noolyaha waa inay karantiilaan sidii qofka qabaa kan kale, waa inaysan karantiilaan, waa inaysan la haysin waxa uu ku dhex jiro, waa inay ka baxaan kana haraan Iidlayare.
Waa ehlu naar.
Bulshada ku nool magaalada Gurceel ayaa si kulul uga hadlay hadalkii Iidlayare dhowaan ka soo yeeray, waxayna bulshada Gurceel ku taliyeen in Iidlayare nafta la dhaafiyo, islamarkaana adduunka laga diro, maadaama Ilaahay iyo rasuulkiisa uu beeniyey.
Iidlayare hadduu hadda iyo soonka Ilaahay soo dejiyo uu ku sheegay indhaha dhacaya, aakhirkiisa ugu dambeeya indhaha dhacaya Iidlayare. Waxaan leeyahay Iidlayaraa Nairobi fadhiya, waxaan leeyahay waxaa diintu ku qabtaa oo qofkii yidhaa ma soomayo waa qof Ilaahay diiday oon rumaynin diinta.
Guys, horta waxaan idin sheegayaa, sheekha hadalkiisa intii la gaarin, ninka programka soo tabinaya wariye waay, okay? Ninka hadlaayana oday aabahayga abowahey ka weyn waayo oo laclac oo aakhira u socda. Markaasuu wuxuu ku leeyahay in la dilo waayo. War ninka hadduu soomi waayo, Ilaahay yaa kula xisaabtamayo? Adi miyaa kula xisaabtamaysaa? Ilaahay ayaa kula xisaabtamayo, Qafuur Raxiim. Ilaahay baa kula xisaabtamayo, yowmal aakhiro ayaa lagula xisaabtamaya. Adi maxaa kaaga jiro? Yow soomin ha soomo, maxaa kaaga jiro? Maxaa kaaga jiro? Qofkan annaga magaalada la joogno Gurceel aa ku haysaa, nacalad idinku dhacdo, nacalad idinku dhacdo. Qof islaana waxaa leedahay ha loo banaysto. Odayaa lagu leeyahay, oday weyn. Waan arkay clipkiis inaan soo qaatay, mar codkiisa hataa ma rabin, laakiin sheekha ayaa soo qaatay, sida ajligeeda usoo qaatay. Midka kale, wariyaha la sheegayo dulliga ah waa mid isbaaro u taali jirtay, waa mid tuug ah. War ninka hadda hadlaayaba yaa ogaado tuug u ahaa jir, naftirkiisa isbaaro u yaali jirtay, balaaya kugu dhacdo. Marka dadkan dilka agtooda waxba kama aha. Dilka dadkan agtooda waxba kama ahan. Ha, absolute naf la goynaya waxba kama aha. Ha, taxi aa korkaa saara saas iska dhahdo waa naf ciyaar miya? Naf la gooye ciyaar miya, guys? Ha, naf la gooye ciyaar miya? Oday weyn, Ilaahay weyn oo qof weyn oo waaxid oo fiiris u hadlay, ha, duq waa yeel waay oo qabriga bas sugay, karfata xataa waa loo soo gaday guriga ku taala. Markaasuu ku leeyahay Ilyaro waa gaal, hala dilo, diinta way banaysay. Diinta taqaanid oo banaynaysa maxay tahay? Ah, wariyaha iga daranba, iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Allaada naga la tag. Sheekhu ku socod.
Islaamka waa gaal fisqiya, ummadana yousa bi'ina ha laga qabto ayaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed yay ku dayan, dadka islaamka ayuu ku dayan. Iidlayare waxaan ku xukumi lahaa haddii la yidhaha xakun ciqaab aakhiro iyo adduunba uusan ka caynsan aan ku xukumi lahaa.
Marka adiga horta sheekh ninka hadlaayo yaa horta wax xukun dhihi lahaaba. Horta adaab noocaas u yaalay odayow dhammaadka ah laalaca ah, ha, maxaa xukumaysaa? Yaana xukumaysaa? Wadanka nabad wuxuu u halgalin lahay adi oo kale waaye, oo nabadka wadanka u dhismi lahay adi oo kale waaye. Xaaraana cuni jirta, soo qaangaartay, ilaa hadda xaaraana ku dhex jirtaa, tusbax weynaa wadataa, faa'iida aa leedahay malaha. Tug din iimaan leheenaa tahay, qaacin ah. Iimaanka Alla idinka qaad, ha, iimaanka Allah idinka qaad. Wallaahi kulley xaaladaha jiraan social media dhex taala xaalada macnaha wax yar ma ha. Waa kanahay kii isbaaru yaali jirta hataa diinta kusoo dhexgal. Hore u sheeganay, diinti waa lagu qaraabanaya, ha, diinta oo lagu qaraabtay oo khil dambe ma horen dhan isbadhaan. Ha, diintii lagu macnaha diintii macnaha loo soo wado xisma isbaaradayaa soo dhamaatano, ha, isbaarooyinkiyaa soo dhamaadeen. Ha, mooryaan dadka u geli jirtay ayaa soo dhamaatay, macnaha ummadii soo macnaha way soo dhamaatano. Markaasa waxaa lagu leeyahay, ha, markaasa waxaa lagu leeyahay hebel dhiiggiisa waa banaanka. Waxaan arkayay cunugii looxa u ekaa asna oo leeyahay Sharma Boy dilkiisii wuu bannaan yahay ee qofkii dilo ajar ku helaa, asna ila dhagayst xoolaha kala jir. Waa ka.
War hooy Soomaaliyey, wallaahi Sharma Boy qofka ma garanaysaa ee dilaa janno ayuu ku gelayaa, ajirna uu ku helayaa. Sidoo kale fanaaniinta isaga la midka ah, wallaahi janno ayuu ku gelayaa. Qofka qof mu'mina dilana ee ogaan u dilana, wallaahi cadaab ayuu ku waarayaa. Ilaahay baana noo sheegay subxaanahu wa tacaala.
Okay, waxaan rabaa inaan aado sheekii oo Muqdisho joogay, Sheekh Tuug. Oo Sheekh Tuuga, waa ku salaamay horta kow dheh. 2-1 maxaa dhehaysaa adna? Xoogo yar wax igu dar isaaciday adna xoogo yar. Kolley inaan kusoo qaato ma rabin, dantaa keent inaan kusoo qaato. Sheekhow, 2-1 adna dhamad aan ku dhegaystay, iimaanka Allada waa ku ogahay.
Iidlayare jahli ahaayeen, ninkii warkiisa soo guuriyana asagoo lamid yahay. Maxaa yeelay anigu fanaan mihi, wax ma baadiyeeyo. Iidlayare niyadiisa kama hadli karo, taydana kama hadli kariyo.
Dirisle iyo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Idle, waxaan haynaa ayagoo haween ka ajaanib ah iska taataabsanayo. Haddii Allahu Rabbulcaalamiin saddex shay uu ii siiyo, caafimaadka maanta aan qabo wax laygaga duubaayo ee aan buraha bulshada kula hadlayo, haddii Alla ii daayo nolosha, hadduu iigu sii daayo adduunyada aan joogo, xuriyadda maanta aan haystana aan haysto, Iidila Yare iyo wax lamida, waxaan ballan qaadayaa in Muqdisho show ku qaban. Wuu hurdayaa mogta Idile. Hadafkayga Muqdisho inaanan show lagu qaban, ee gabar khabiisada ayna isku luxin, ayna maryaha xooran, ayna ummadda indhaha iyo dhagaha ayna ka dimbaajin ayaan rabaa inaan ka shaqeeya. Hadafkaygu aad u fog yahay dadku siduu Allahu.
Okay, macnaha waxaa lagu leeyahay sheekh waaye, gabdhihii Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamaya khaniisad kulaha. Gabar khaniisad ah inay isku luxin ayaa ballan qaadayaa. Adi Muqdisho gobol maahan aa ka imaatee, iimaanka Alla kaa qad, aqal hooriya gobol kugu dhisnaa jire, hal tuulaa qabtiine, tuuladaadi aad beeraha gallayda iska falo. Ha, Muqdisho waa caasimad heh oo Soomaali idil ka dhaxeyso. Jidka in la istaago, jidka meesha roundabout-ka, meesha ishaga waraa, meesha micnaha ugu dad badan in la istaago aa laisku qaabinaa. Weli qaabis adi show aa sheegaysaa in laisku qaabiyo meesha micnaha laisku burbursana haddii la rabo. Muqdisho adi maa wakiilka gadoomiyaha maa tahay? Xildhibaanka Muqdisho u taagan maa tahay? Sheekow, sheekuma dhahaye, horta wejigiisa ila feeriyey inuu shaydaan yahay kan. Sheekh shaydaanow, waxaan ku leeyahay brother, iimaankaa la'dahee, Muqdisho ma duudkaa saara kartaa? War hal xaafad Muqdisho ka tirsan kama tali kartid. Hal xaafad Muqdisho micnaha ka taaganne aayad kama qaadan kartid. Guriga kugu dhaganna uma tali kartid. Adi Muqdisho iyo hal xaafad sheegaysaa. Haddaa ani nabad iyo caafimaad Ilaahay i siiyo, gabar khaniisad ah kulaha, gabdhihii Soomaaliyeed oo caynooya oo leeyahay khaniisad ma nikinayso, dabadeed maa la leedahay, lugteed maa la leedahay, ninka gacantiisa naagta taabanaya maa la leedahay? Maxaa kaaga jiro adi? Maxaa kaaga jiro adi? Ma minca aad su-aalaysid Ilaahay u yaalaan labadooda waay. Maxaa kaaga jira adi? Waxaad keli ku leedahay inaad si wanaagsan aad ugu nasteexaysid oo iyo magacood aad soo qaadeenin, fariin wanaagsan hawada inaad usoo marisid. Hadduu ka aqbalo wuu ka aqbal, hadduu ka aqbalin asi Ilaahaygiis. Darada waxaa leeyahay guriga le soo qaraac aheyahe anoo taajud maba aadid adiga. Adoo socotidaa seegaysata adiga waa kuwaani xoolayo Ilaah iimaanka Alla kaa qaad, gabdhaha Islaamka ka dhabow. Waxaan soo qabanaa, waxaan u laabanaa Ile brother, sheekhi walla, sheekhi walla Muqdisho, wallahi billahi sheekha uu soo baxay. Sheekhi walla, maxaa ka leedahay brother? Ii sheeg ilo laba iyo hal, maxaa ka leedahay sheekh? Okay, Ile brother, isii dee sheekha rabaa inaa waxa micnaha jawaabtiisa rabaa inaad dhegeystaan. Ku soco.
Firi timaha xaadi gaarsiiyade.
Maxaa waxaas dala?
Dufla maraya Shantaay brother, aniga adiga waxaan ku wada kulmaynaa Banaadir isgoyska.
Haye.
Shantayow.
Balasanaysaa.
Asaga maxaa balaso waay?
Intay taagan tahay telefonka.
Ile horta intaasaa ka soo qaatay. Yaa u laabtaa, yaa u laabtaa, ii sheeg, yaa u laabtaa. Okay, waxaan soo qabanaa Fartuun Balbalaarka. Ma fiican taha baayo? Sheekh Shantay, maxaa iga leedahay? Ya Fartuun Balbalaarka Muqdisho ay kula joogtaa. Yaa Fartuun Balbalaarka Muqdisho ay kula joogtaa, iimaanka Alla kaa qaadi. Fartuun Balbalaarka maxaa iga leedahay? Sheekh Shantay, Sheekh Shantay walaa nacala sheekh ku yaal Balbalaarka. Abbaay, ma fiican tahay? Nabadaa qabta soo ma? Okay, ninkii sheekh isku sheegay doofaarka ahaa, sheekh shaydaanka ahaa, maxaa iga leedahay? Oo Shantay oo la bax Shantay kula Shantay Alla ka qad, maxaa iga leedahay Fartuunay abbaay?
Wallahi inaa ku daraa kutusaa adi.
Shantaay wuxuu kaa sheegaya run waxaa.
Sheekh Shantaaya waa la wataa, naga daa Sheekh Shantaaya.
Sheekh Shantay waa la wasaa kula. Sheekh Shantay maxaa gadaashaydi malagu? Sheekhow, kolley adaa isku keentay waxaan dhan dhalinyarada social media adaa isku soo dirtay. Kow dheh, dhalinyaro waxaa jirto oo micnaha een baabkooda la soo geli karin, oo micnaha een meeshay ay xukumaan la imaan karin.
Adi micnaha ee masaajidkii waxaa maqlaya masaajidka dariska xataa waa lagaa buri. Ahay mawlacyaasha micnaha oo markay maqribka la aadamo laga gaari waayo lagu tuktaa micnaha ka talisa. Gurigana waxaa ka dhigatay macnaha kama masaajid oo kale ka dhigatay. Markaasaa micnaha waxaa soo dhigatay microphonekii wixii dhan kila kito soo dhigatay. Dadka ahay warka ani horaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay dadkaad u khudbeynaysid, dadka wax u sheegaysid, kaamirada viewgeed na tus. Anaga adoo garkaadi loo malaynayo xaaqankii Soomaaliya dhulka lagu xaaqi jiray oo kale u eg hanoo keenin. Okay brother, okay, wallahi billahi tallahi haddaa naga jooji weysi waxa aa wadid waa kugu soconaynaa. Okay, waxaan aadi doonaa insha Allah tacaala Sheekh Dulmidiid ayaa aadi doonaa. Bal labay hal qofka bani aadamka, sheekhow, maxaad ka leedahay dilkiisii inay banaysteen ninkan madaxa qashin kale iyo ninkan xunoo Soomaali joogo? Maxaa ka leedahay, brother? Laba hal iga dhasha adna waan ku baryaa, please. Waa micnaha sheekhow waan ku taageeraa ani ahaanteed. Okay, Sheekh Dulmadiid, maxaad ka leedahay arrimaha oo raggan soo wada dheheen dhammaantoodii? Okay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan horta waxaa kala duwan, qofkan waa faasiq, macnaha asagoo markaa qofka uu sheegaayo waxa uu samaynayo, macnaha xumaantaasuu qofkaa samaynayaa, sidaa darteeda qofka waa qof xun, waa qof faasiq ah, qof sidaa weeyaan. Iyo waxaa kala duwan qofkaasi waa gaal, waa laba arrin. Sidaasoo kale waxaa ayadana meesha ku jirta oo aan in badan u fiirsaday, qofka Soomaaliga ah markaad isqabataan ama haddii aad si isu khilaaftaan, imaa wuxuu kugu tilmaamayaa gaal, waa kow, ama wuxuu leeyahay adduunka qofkan waa in la dhaafiyaa. Oo labadaasi wax saddexeeye aan leenahay ma lahan miya? Macnaa xirfadeenna ma waxay noqoto keliya inaan qofka imaa aan dilno wa imaa aan ku tilmaano inuu gaal yahay? Yacni ugu horrayn gaal waa, yani waxaan banaysanaa dhiiggaada, kadib waxaa xigta waa maxay? Waan dilaynaa ama waan dilayaa. Marka xirfad kale ma lihin inaan wax dilna ma ahaanay. Subxaan Allah. Marka
Sheekhow, dadka saas dhahayo dilka iyagaa lagu soo kori, dad aabbooyankooda wax soo dili jiri waay, walaalood wax soo dili jiri waay, awowood wax soo dili jiri waay. Sheekhow, nin isbaaro taala jirtay oo hoomeydii soo socoto, micnaha darawalka xabad afka geli jiray oo dadka laa jiray oo dhiig islaam lagu soo koriyey, muxuu kaloo qabanaa inuu wax dilo mooyaane? Dilka agtood waxba kamaha, sheekh. Ha dadkaana ujeedid dhan aan soo wada sheegay, dilka agtooda waxba kamaha. Ku soco.
Ninkan hadda dilka sheegaya in adduunka la dhaafiyo ama reer Gurceel oo dhan ah sidaa dhahay, ma aqaan kolley reer.
Bal ka sheekee, ha, bal ka sheekee. Wariyaha meesha warka soo tabinayo iga daran aniga. Wuxuu leeyahay reer Gurceel dhan waxay sheegeen Iilayare in la dilo. War reer Gurceelow, reer Gurceelow, dad walaal baa leeyahaye, ya dad walaal baa leeyahay, ma dhiigga islaamka miyaasaan u jeceshihiin? Ninkan wariyaha idinku dhex jiro, ummadda idinku diraayo, dad islaam meel wada degan oo hal qabiil keliya degneen oo Soomaalinan wada degan oo kusoo tilmaamay reer Gurceel dhan waxay dhaheen fanaanka Iilayare in la dilo waaye. Bal ka sheekay wariyaha lagu leeyahay. War wariye, wariyaha micnihiisii ma taqaanaa? Tug baa tahay qaacin ah, tug oo qaacin baa tahay, brother. Anaa runta kuu sheegayo, Iilane fanaan Soomaaliyeed waay. Fanaan Soomaaliyeed hadduu faasuq yahay, asi Ilaahaygiisa xisaabtamaya. Adi maxaa kaa galay? Maxaa kuu geeyey? Dembigiisi maxaa dusha u saaranaysaa? Hadalkiisi maxaa u wadwadaa? Tiim qoomuluud inaad ku jirtiin waa oga. Tiim qoomuluud inaad ku jirtiin waa ognahay, waana ujeednaa. Maxaa kaloo noo heysiin? Ku soc, sheekh.
Qof waryo sheeganaya ama xataa qof war un tabinaya inuu qof ku tilmaamo in la dilo, adiga kule isaga.
Adduunkan saanuu noqday, adduunkan saanuu noqday. Soomaaliyey, Soomaaliyeys, adduunka saanuu noqday, adduunka saan ayuu noqday. Maxaa ka dhihi leedeen? Ha, maxaad ka dhihi leedeen? Gabagabadii sheekha ayaan kusoo gabagabay doonaa insha Allah tacaala. Sheekhaygii brother waa ku wataa. Maxaa dhihi leed dadka dhiigga iyo banaysteen qofka islaamka ku tilmaamayo gaalnimo iyo micnaha waxyaalo qaar ku tilmaamayo? Laba hal ugu dambeyntii kulley adan kugu soo gabagabay doonaaye, maxay idhahday? Balila dhegeysta.
Yani ugu horreyn gaal waa, yani waxaan banaysanaa dhiiggaada, kadib waxaa xigta waa maxay? Waan dilaynaa ama waan dilayaa. Marka xirfad kale ma lihin inaan wax dilna ma ahaanay.
Subxaan Allah. Marka ninkan hadda dilka sheegaya in adduunka la dhaafiyo ama reer Gurceel oo dhan sidaa dhahay, ma aqaan kolley reer Gurceel oo dhan cidda uu ka waday wixii lamidka ah. Kolley isaga saan u malaynayo waa wariye. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, qof wariye sheeganaya ama xataa qof war un tabinaya inuu qof ku tilmaamo in la dilo, adiga caadi ma agtaada ka tahay qofkaas ha la dilo? Dilka wuxuu inoo noqday geedkan mujda ubaxan yar inaan sidaa dhaho, ma wax xanuun uu dareemayaa? Ma wax ayaa ku jaban? Ma arrin dembi oo aan sameeyo miya? Waa maya, soo maha? Haddaba codsan dhex fadhiya dabcan, halkan geeda ku yaalla. Haddaba marka geedka aan dharbaaxo, wax ku jaban ma jiraa? Yacni qofka Soomaaliga ah waxa uu dil kala yahay qof ibni aadam inuu nafta ka gooyo. Qofka Soomaaliga marka aan leeyahay, waxaan ka wadaa dad badan oo naga mid ah. Marka inuu qof nafta ka gooyo oo kow ka siiyo iyo inuu geedkan dharbaaxo ama yacni sidaa uu wax u soo gooyo, normal, wax caadi ah, isku mid ay u tahay isaga. Dilkiyaa wuxuu u fududaaday, subxaana Allah, quraansho in qofka uu dilo iyo qof ibni aadam inuu dilo isku mid. Waaba halaqabsi hadeertan. Waxaasaa la isku qabanayaa, wallahi waan ku dilayaa, wir carka halkan imow, haddaanan nafta ku dhaafin, haddaanan halkaa kaala bixin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummaddu is wada dilaysa oo yaa wada.
Guys, waxaa loo nasteexeynaya hadda aad ujeediin ninkii ahaa Muqdisho joogay, waayo gabadhii wuxuu dhahay car Muqdisho imow, tuuriya caloosha gelina. Hadda waxaa waaya sheekh hadalkiisa, car inta imow, saana wax loogu nasteexeeyaa asoo magaciis lasoo qaadaynin ayaa saa micnaha wax loo nasteexeeyaa, guys. Marka ninkaas seeflaboodka ah, seeflabood waay, seeflabood brother. Goormee, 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 goormee? Ku soco, sheekhu.
Noolaanaya markaasi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qof walbuu dhimanaya. Kan dilka sheegaayo inuu wax dilaayo, sida uu u leeyahay qofkaasaan dilaya oo u raba inuu u dilo ama uu u dilay, ayuu isagana u dhiman doonaa. Haye.
Intaas ayaan kusoo xiri doonaa. Waa saaxiibkeena Linga Langa Vinga leh oo intaanba ka warqabay oo ku dhex jiray oo fiirinay oo hindhahaas ka arkayay. Kadibna sheekhayaashii, sheekh isku sheegayaasha ahaa, diintaan ku qaraabanina, isbaaradiina iyo dadka dhici jirteen laabta iimaanka ladinka qaade, faa'iida ma ladiine. Wabilahi tawfiiq, guys. Waan salaamaya idinkana. Runta igu maadani, cid aan ka gabada male, cid aan ka baqana male. Oy Sheekh Shantaayo, dabada batriya lagaa geliya adna. Bye.